Maamulka dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaan Maxamed ayaa waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen xaafadaha hoos yimaada degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana sidoo kale ololaha nadaafadeed kala soo qayb galay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac. Ololahani ayaa sidoo kale waxaa qayb laxaadle ka qaadanayay ururada bulshada rayidka, shirkadaha wadaniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed, ku-xigeenkiisa Maxamed Iimaan iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Siciid Nuur Jaamac, waxayna mahadnaq ballaadhan u jeediyeen shirkadihii iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay ololahaasi nadaafadeed.
Bilaabnaa maanta bisha tahay 24 Khamiisa, sidii caadaduna ahayd. Waxaan hanta marka hore halkan uga mahadnaqayaa kombaniga Afkal Barwaaqo, iskaashatada iskarogooyinka oo xoog badan ku leh degmada Ibraahim Koodbuur, Kiibis, Xaraare Company, debdemisko iyaguna gacan ballaadhan inaga geysta degmadaas, ololo walbana inala taagan, inay cilmi galaan oo isna aad noola shaqeeya oo aan aad ugu mahadinayo. Ardada jaamacadda Hargeysa iyagana aad baan u mahadinaya. Waxa weeyaan waxaan ku qayb gelaynaa saaka 17 gaadhi oo waaweyn iskarogooyin, 17 gaadhi oo iskarogooyinah iyo shan cagaf. Waxaana inoogu deeqay dadweynaha iyo daneeyayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa aad iyo aad tacabkaana geliyey. Inayna tacabkaa khasaarin baa la doonaya. Ilaa gelika dambe waa la shaqaynaya insha Allah bilmaa kariim. Meeshay qashin yaalla waynu guraynaa.
Qalabkii dowladda hoose halkan saaka ma yaallo, degmooyinkii kale ka shaqaynayaa, laakiin degmadani waa degmo isku filan oo dadkeeda iyo shacabkeeda intaba aanu iyadana uga mahadnaqayno. Waxaan ognahay intaasoo casho aynu soo wadnay oo maalmood olole oo maalin walba bil dambaysa aynu qabsanayno Khamiisa, isbeddelka ku yimid magaalada. Isbeddel weyn baa ku yimid oo xagga nadaafadda ah, xagga bilicda ah, xagga quruxda ah. Runtiina dadweynaha ayaa sharafta inta ugu badan leh, dadweynaha karaamada ugu badan aanu haynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, siduu guddoomiyuhu sheegay, inta kambani iyo inta magac ee shacaba ee uu soo hadal qaaday ee degmada la shaqeeya ama dowladda hoose la shaqeeya, oan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ilaa intaynu zero qashin ka gaarayno ama zero tolerance waxaa la yidhaahdo, inta aynu ka gaarayno qashinkaa waa wadaynaa.
Maanta waxaanu kaga duwannahay annagu degmooyinka caasimadda Hargeysa, State Houseka oo ah goob ay ku nool yihiin dad aad u fara badan runtii oo IDP ah oo dad danyar ah, isla markaana qashin fara badan uu yaallay, inaanu xoogga saarnay maamulkii degmada ugu horreeya guddoomiyaha oo aniga guddoomiye ku-xigeenkii ah. Waxaan ugu baaqayaa un dadka degan State Houseka, maanta wakaa waa laydinka qaaday qashinkii oo xoog iyo cudud wixii ay dowladda hoose haysay iyo shacabkii iyo ganacsatada Allaha barakeeya idinka qaaday. Waxaan idinku wargelin lahaa un qashinka marka maanta la nadiifiyo ilaa galabta laga tegi maayo, waa la nadiifinayaa, inaad qashinka aad ku haysaan guryihiinna oo ay shirkaddu ay idii timaado, iyadoo shirkaddan aan kala hadli doonno sidii ay aanu idinka caawin lahayn inay idinka qaado wiiggiiba laba jeer ama saddex jeer. Waxaan idinku wargelin lahaa mar labaad oon idinku adkaynaynaa, qashinkaas waa xanuun socda, inaad qashinka aad basrisaan, isla markaana gaadhigu marka xaggaa idii soo istaago aad saartaan.
Horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, ururadii bulshada rayidka ahaa ee ka qayb qaatay iyo qaar ka mid a shirkadihii waddaniga ahaa iyaguna qaybta laxadle ka qaatay ololahaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay.
Dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur dhammaantood si wanaagsan uga soo qayb gala, sida iskaashatada, kambaniyada dhismaha, magacyadooda halkan soo koobi kari mayne. Maanta ooy si ballaadhan weliba qoladii gaadiidleyda uga soo qayb gashay, aad iyo aad baad mahadsantihiin baanu leenahay.
Maanta waxaanu nahay shirkadda Kibis oo laba qaybooda, Kibis Construction iyo Kibistii nadaafadda ka shaqaynaysay. Waxaanu kaga qayb gelaynaa shan baabuur, laba baabuur oo waaweyn oo kuwii muxuuha qawaarada ah iyo saddex baabuur oo Kibis kuwii nadaafadda ah.
Waxaanu joognaa, aan ku sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan ka qayb qaadanaynaa ololaha degmada ee nadaafadda, annagoo wada shaqayn lale. Aad baan ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose.
Annagoo ah iskaashatada iskarogooyinka, ololaha degmada Ibraahim Koodbuur ma aha markii ugu horreysay aanu ka soo qayb qaadanno, markii ugu dambaysana noqon mayso. Mar kasta waanu garab taagannahay horumarka iyo dhismaha iyo nadaafadda eenay dalkaba.
Magacaygu waa Mulkhayr Maxamed Baaruud. Waxaanu ka soconnaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda adeega bulshada. Saaka aroorii kale way ka duwan tahay. Waxaanu ku dhex sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaanu ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadda maanta oo ay tahay Khamiis bil ugu dambeysa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida soo qabanqaabisay barnaamijkan ee uu ugu horeeyo maayirku. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa degmada Ibraahim Koodbuur iyo shaqaalahayga. Horta aad baan ugu faraxsanoo marka waa markii ugu horreysay aanu ka qayb qaadano degmada Ibraahim Koodbuur nadaafadeeda, waayo ka social worker ahaan ama ka adeeg bulshahaan waxaanu ka shaqayn jirnay degmooyin kale, ama si waxaan u shaqayn jirnay mutadawacnimo oo dadkaas uman la wada shaqayn jirnay, degmo gaara kamaanu shaqayn jirin badanka. Marka aad baan ugu mahad celinayaa maayirka iyo kuwii soo agaasimeyba.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha Ibraahim, waaxda Ibraahim Koodbuur, Subeer baan ka salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenka oo kale, dowladda Somaliland siday u dhan tahay, madaxdiyo majaba waan salaamayaa. Waxaan ka soconnaa dalladaha Ibraahim Koodbuur, waaxda Ibraahim Koodbuur. 12 dalladood baanu nahay Ibraahim Koodbuur. Markaa si fiican baanu la shaqaynaa gidaafadda kolba ma halka aan joogin, halkii uu nageeyo guddoomiyuhu waanu ku faraxsannahay, waanu tegnaa, aad baanu naga shaqaynaa.
Waxaa ciidanka dab-demiska qaranku hawl gelayaan dhammaan ololahada nadaafadeed ee ka socda magaalada Hargeysa. Ee ciidan degmo Koodbuur ahaana waxaanu ka qayb qaadanaa maanta xarunta degmada, xaafadda State House-ka.
Halkan maanta joognaa waxa weeyaan xaafaddii State House-ka oo ADB sa oo ma garanaysaa khashin badan yaallo. Khashinkaa badan waan guraynaa ilaa saaka mina subaxdii hore waan guraynay. Markaa waxa weeyaan si weyn baanu uga qayb qaadanay anigoo madaxii kormeerka degmada Ibraahim Koodbuura. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu markaa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaanu nadiifino magaaladeennuna wada nadiif noqoto.
Qashinka maanta iyo maalin kaleanu gurnayba aad buu maayir Mooga ugu mahadsan yahay. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Subeer Maxamedna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay, ku-xigeenka aad baad u mahadsantahay. Xaafadda State House waa xaafadda ugu danta yar ee dadka ugu liitaa ku nool yihiin, waayo waddo ma haysano, biyo meel ay noo maraan ma helo, xaafadaha qaar biyaha meel ay ka cabaan ma helaan, xaafadaha qaar qashinkaba lagama qaado, gaadhiga meel ugu maray waayeen. Khaasatan doona State House-ka in lasoo jaleecaanu rabnaa, in wadooyinkayagaa laga hadlaan rabnaa.
Horta dawladdeedu way mahadsan tahay mar hadday xashiishkii naga gurayaan maayirka, laakiin waxaanu ka codsanaynaa halka xashiishka la dhigo iyo halka masaakiintan biyaha loo dhigaa waa isku mid. Waxa weeyaan dadkani waa dad masaakiina, waa adiga arkaya oo maxaysato, waa carruur yaryar, waa dumar yaryar, agoon bay u badan yihiin. Xashiishka iskama guri karaan, awood ay ku geeyaan meel ma haystaan. Waxaanu ka codsanaynaa maayirku inuu sida u dhaqsaha badan le xaafadda u soo dhex galo.
Guddoomiyaha degmada ee waxaasoo gaadhiya noo soo dirayna uu mahadsanyahay, maayirkuna uu salaaman yahay. Maanta wakaasoo gaadhiyadii buu noo soo diray, dee nadaafadeedii boqolkay noqotay. Dee qashin wax ka xuniba ma jirto. Cudurka koobaadba qashinkaa laga qaadaa, nadaafadda diintu waa ka xero geelo saaka lixdii kuwaa bariistina wuu mahadsan yahay. Dalladaha ayagaa ka hawlgalay ee wada shaqaynayaana way mahadsan yihiin.
Qashinka hala guro, hala guro qashinka. Baabuurta dabada fura, ku gura, soo gura, soo gura, soo gura. State House-ka waa la nadiifinayaa. Halkan wada kaalaya, halkan wada kaalaya. Madax iyo mija looma kala hadhin, cid waliba way guraysaa. Waxa way guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuuraa guraya, kii nabadgelyadaa guraya, kii xaafadaa guraya. Halkanaa la iskugu yimid.
Assalaamu calaykum. Salaata islaamkaan igu salaamayaa. Ana magacayga waa Cabdiraxmaan Mustafe. Waa State House-kii. Qof kastaba inuu xaafadiisa markuu tago waa inuu qashinka iska soo saaraa, xaggaanuu soo dhigaa. Maanta xaafadaha ayaa la nadaafadaynayaa. Qof kasta inta xaafadaad ku noqotid wixii qashin ahaay oo dhan soo saar.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faadimo Muuse. Waxaan ka mid ahay ururka Havoyoco ee dhallinyarada ah. Waxaanu maanta qayb ka ahayn sidii aanu awalba qayb uga ahaan jirnay ololaha lagu nadiifinayo Hargeysa, taas oo ay u asteeyeen golaha deegaanka ee Hargeysa oo uu hormuud u yahay maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leenahay dadka degan xaafadan Ibraahim Koodbuur iyo dhammaan degmooyinka Hargeysa waa in ay qayb ka noqdaan kuna tartamaan siday ugu baratami lahaayeen siday degmo kastaa nadiif u noqon lahayd. Marka reer Ibraahim Koodbuur waxaan leeyahay degmadiina qayb ka noqda. Xaafad walba haddii uu hal qof ka soo baxo uu qayb ka noqdo inuu Hargeysa qashinka ka guro, waxaan aaminsanahay inaan la arki doonin Hargeysa hal bacoo dhex taala.
Ololaha nadaafadda caasimadda waxaanu ka howlgalnay section-kan xaafaddan Sheedaha, qaybtan Lixle. Waxaanu bannaynay 18 waddo oo aanu ka goynay garanwaaga, annagoo horena u soo galnay xaafaddan kana qaadnay dhowr iyo 30 lowd oo xashiish iyo ciidba iyo garanwaaba iskugu jira. Ilaa saacaddaasina waanu ku jirnaa. Waxaanunu u mahadnaqaynaa bulshada xaafadda oo xoog noola shaqaysay. Aad iyo aadna xaafaddan waanu ugu mahadnaqaynaa iyo bulshooyinkii iyo kombaniyadiina caawiyey.
Iskarogooyinka iyo cagafyadaba nala daba taagnaa.
Magacayga waa Ayaan Yuusuf. Xaafadan aad baan dhibaato ugu qabnay. Markuu garanwaagu isku baxo, niman walwalanba halka noo gala. Awlaadda yar baan u baqanaa subaxii markay ka lahayaan. Waxaan kuri wax kastaba xaafadda waraabaa nagaga cunay ilmo yar. Wallaahi cabsi badan baa xaafadda ka jirtay. Maasha Allah, tabaarak Allah, maanta aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo sida noo loo hawgashay. Wadooyinkii waana loo baneeyey, maasha Allah, tabaarak Allah. Inta dhimanna weli xaafaddu fari kama qodnaa oo weli dee hawsha maanta iyo bari iyo saa dambe maanta ku bandhamaanaysa iyo siduu garanwaagu ugu baxay midna maaha. Waa idin noo soo noqnoqon doontaan, insha Allah.
Ilaahay noo barakeeyo dowladdeena. Dowladda hoosaan ku xijinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ba wallaahi noo ciil tirtay oy maanta noogu yimaadeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu gurigaasaan ku jiraa, waxaan marayaa moobilkii labaad ayaa layga qaaday. Garan waagaasaana laygu soo dhuuntay, tuugtu igu soo dhuumataan ka dacwadahay. Waxaan kuri shaagaga wadanka inama yar baan haystaa, waxaan shaagaga ii soo gura, waan gubaa, jiq bay noqon lahaayeen. Wallaahi arradaasi jiq bay ahayd. Anaa saan maalin walba shaag ugu gubaya. Naa maxaad gubtay? Habeenada qaar baa laygu soo ururaa, maxaa gubanayaan? Shaagaasaan garawaaga ku gubay. Idinkuna maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta guul baa ka qaadeen. Ilaahay jazaaka Allahu khayra.
Waxaan odayaasha xaafadda ka mid a. Anna meel gurigayga u dhow baan dacwado qamriga iyo xashiishka iyo loola soo galaa. Marka halkiina waanu kaa gelinaa bay yidhaaheen. Dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dowladda hoose ah. Hawshuna maalin keliya kuma dhammaan karto, waa la soconaya. Magaalo weyn oo dee hore u dhibato, dhirtu wada dishay iyo garawaaga iyo xashiishka iyo qurunku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkanaynu joognaa waxa weeye xaafadda Lixle. Garawaa fara badan iyo wadooyinba waa la baneeyey, garawaagana waa la jarjaray. Waxaa keliya toy noo hadhay iskaashigii, inay xaafadda iskaashanno. Waxaana ballan qaadayaa Kiibis iminka waddo ay u soo martay way helaysaa, waa qasab bay ku imanaysaa, ama awir baanu siinaynaa. Isna diyaar buu yahay Ismaaciil Caamis iyo shirkadiisu Kiibis. Xaafadda waxaan leeyahay niyad jabina, wada shaqeyn wacan. Khamiistaa khamiisteeda haddii insha Allah bismillahi kariim nagoo inta ka tayo badan baynu iman doonaa. Idinkuna iska soo abaabusheen.